Dhacdada muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxay dhacday sannadkii 2020-kii, waxayna ka dhacday Blackburn oo ka tirsan gudaha waddanka UK. Gabadhan waxaa loo yaqaanaa Aaya Hashiim. Iyada maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo diray mid ka mid ah subermarketyada u dhow gurigooda, balse dib uma soo laabanin. Gabadhan muslimadda dilkeeda cidda dish markii la ogaaday iyo qaabka qisadeeda CCTV-da lagu xalliyay ayaa aad u cajiib ah. Gabadhani sababta loo dilay markii la baaray waxaa soo baxay qaybo kale oo marnaba aadan filanaynin qisadeeda, waxayna qisadeeda ay yeelatay weji kale oo la yaab leh. Haddaba saaxiib yaal, dhacdadani oo ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee aan ku soo deeyey kanaalkeenna Aayaha, gabadhani magaca kanaalka samida la ah ayaan ku falaqay doonaa maanta muuqaalkeenna. Waa gabar muslimad ah, qisadeeduna aad bay u xanuun badan tahay. Ila soco insha Allah muuqaalka bilow ilaa dhammaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa si wacan inaad ula soco doontid. Saaxiibadayda qiimaha badan, waxaan idiga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan. Dadka ilooba ayaan xasuusinayaa, dadka mar kasta saara waan u mahadcelinayaa. Asxaabta naga ilowda, please, walaalka ayaa waqti badan ku bixinaya, muuqaalka like noo saar. Walaal, halkaaga like ha iga hagranin, waa ii muhiim. Haddii aad nagu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad ayaan idiga mahadcelinayaa. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyay saaxiibayaal. Gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaanaa Aaya Hashiim. Iyada iyo familkeeda waxay ka soo guureen waddanka Lubnaan. Dhab ahaantii gabadhani waa gabarh muslimad ah, waxayna sannadkii 2011-dii ay imaadeen oo markaasi magangelyo ay weydiisteen dowladda waddanka UK. Gabadhani xilligii dhacdadan ay ku dhacaysay waxay ahayd sannadkii 2020-kii. Iyada xilligaasi da'deedu waxay ahayd da'da 19-ka sana. Xaqiiqadii aabbaheeda Haashim wuxuu ahaa aabba aad u wanaagsan, doonayana ilmihiisa inay helaan caafimaad iyo waxbarasho fiican, wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu dhaqaalaha badan ee halkaasi soo degay. Dhab ahaantii familkan waxay iskaga jireen xaalad aad u wanaagsan, waxayna waddanka UK ay ka soo degeen magaalada loo yaqaana Blackburn. Aaya Haashim iyadu waxay ahayd gabar himo sare nolosha ka leh, waxayna ahayd gabar aad ugu wanaagsan waalidiinteeda. Iyada xilligii dhacdada ay ku dhacaysay waxay dhiganaysay jaamacadda loo yaqaana Salford University, waxayna xilligaa jaamacadda ka baranaysay kuliyadda loo yaqaana International Law, waxaana himadeeda ugu weyn ay ahayd inay noqoto mustaqbalka qof qareen ah. Waxayna gabadhan ahayd mid qorshaynaysa inay jaamacadda ka qalin jibiso Nofembar sannadka 2021-dii, balse taasi ma dhicin. Waxaa ku dhacday qadar aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd May 17-deedii sannadkii 2020-kii, weliba xilligii saacadda UK ay ahayd 3-dii PM, xilligaa iyada waxay ka soo baxday gurigeeda, waxayna soo aaday subermarket u dhow gurigooda. Halkaas ayaa adeeg looga soo diray, balse dib uma soo laabanin. Gabadhani markii ay maqan tahay muddo hal saac oo gurigeedana aysan dib ugu soo laabanin muddo hal saac ku dhowaad, waxaa deg deg ay u waceen familkeeda booliska. Booliskiina helikobtaradoodii ayay soo qaateen, waxay bilaabeen in ay baaraan gabadhu. Sidoo kale familka gabadhani waxay bilaabeen in ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gabadhooda. Aabbaheeda Haashim wuxuu bilaabay in uu baxa gabadhiisana uu raadiyo. Nasiib xumo, iyada taleefankeeda xaafadda ay ugu tagatay oo ma qaadanin. Sidaa darteedana aabbaheed wuxuu isku dayey inuu raadin xooggan uu ku sameeyo, kana raadiyo inta u dhexaysa subermarketka iyo gurigiisa. Sidoo kale gabadhan hooyadeeda internetka ayay gashay, waxayna bilowday inay gabadheeda ay baafiso oo ay shaaciso, balse nasiib xumo isla markiiba waxaa ka hor yimaaday war ah in gabadheeda ay dhimatay. Aad bay ugu argagaxday hooyadani waxa ay maqashay. Sidoo kale dhacdada waxaa deg deg ku soo ogaaday gabadhani aabbaheeda inta uu weliba ku maqnaa raadinteeda. Xaqiiqadii familkani magangelyada u soo doontay waddanka UK waxay maanta u tahay mid ka mida noloshooda waqtiyadoodii ugu xumeeday. Marna umaysan filanaynin waxa ku dhacay inantooda. Sida aan horay idigu sheegayba, gabadhan waxay u socotay subermarketkii u dhowaa gurigeeda, waxayna xilligii dhacdadan iyada ay ku dhacaysay ay ku socoto waddada loo yaqaana King Street. Waddadaas iyada oo haddaba maraysa waxaa ku dhacday xambad.
Xambaddii markay ku dhacdayna dhaawac ahaan ay dhulka ugu dhacday. Mid ka mida dadka goobjoogayaasha iyada gabadhani inay dhacday ogaaday ayaa deg deg wuxuu u wacay booliska. Booliskii markii uu wacay kadibna oo ay imaadeen, waxay deg deg ula carareen iyada oo dhaawac isbitaalka. Waxyar kadibna waxaa la soo sheegay iyada in ay dhimatay. Haddaba gabadhani dhimashadeeda markii la xaqiijiyo, waxaa deg deg ula hadlay saxaafadda sarkaalkan loo yaqaana Terry Woods, wuxuuna sheegay gabadhani sababta ugu weyn ee loo dilay ma ahan, ayuu dhahay, nacayb jinsiyadeed, sidoo kale ma ahan nacayb diineed, balse waxaa jiri kara sababo kale oo loo dilay. Waxaana haynaa muuqaaladii CCTV da ay duubtay xilligii dhacdada ay dhacaysay. Wuxuuna sheegay: "Waxaan u tacsiyeyna," ayuu dhahay, "familkeeda, waxaana aan u ballanqaadayaa familkeeda iyo cid kasta oo dhacdada gabadhan la socotay in aan cadaaladda soo hortaagi doonno cid kasta oo ku lug leh." Sarkaalkani markuu saxaafadda sidaas u sheegay kadib, boolisku waxay bilaabeen markaa kadibna in ay fiiriyaan muuqaaladii CCTV da ay duubtay. Haddu saacaddu waxaa weeyaan 3:03 oo PM xilliga UK. Aaya waxay hadda socotaa waddada King Street, waxayna waddada King Street ay ka maraysay marshabiyeedka halkaa ku yaalla. Haddaba iyada oo halkaasi maraysa, sida muuqaalka CCTV da ay duubta aan ku aragno, weliba halkan markii ay maraysa waa qofka dharka cad xiran. Iyada oo halkaasi maraysa ayaa waxaa ku dhacday xambaddii. Rasaasta markii ay ku dhacday kadib, iyada waxay ku dhacday dhulka. Markii dhulka ay ku dhacday kadibna, iyada boolisku ma soo bandhigin xilliga. Sababta ay u qariyeen waxay ku sheegeen ethical reason, sababo anshaxa la xiriira. Muuqaalada CCTV da ay duubta waxaa kaloo looga ogaaday iyada gabadhan rasaasta lagu dhuftay in ay ka timaaday gaarigaasi caddaanka iyada agteeda marayay, weliba xilligii ay marshabiyeedka agtiisa ay maraysay. Sidaa darteeda waxay bilaabeen baariyaashu inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gaarigaasi qofkii lahaa. Haddaba intaan idiin sheegin sababta loo dilo gabadhan loo yaqaano Aaya, aan idiin sheego, saaxiibayaal, warbixintii ay ka soo ogaadeen booliska gaarigii iyo baaritaan xooggan marka ay ku sameeyeen gaarigaas oo rasaasta laga soo gamay, rasaastaas oo sabab u noqotay ugu dambayntii Aaya inay ku dhimato dhulka sidaas ay ugu dhacdo. Boolisku markay baaritaan xooggan ay soo sameeyeen, waxayna booliska ay soo ogaadeen nin loo yaqaano Faro Sulan oo 40 sano jir ah. Ninkan haddaba waa kuma? Asaga waa nin ganacsato ah, wuxuuna guulo waaweyn ka gaadhay dhinaca ganacsiga. Waxaana asiga sidoo kale uu lahaa koob taayirada gawaarida lagu cilad bixiyo, waxaana goobtaasi uu ku lahaa meel markaasi hormarta waddada King Street. Haddaba meeshaasi lagu cilad bixiyo cagaha gawaarida asiga waxay u ahayd mid ka mid a ilihiisa dhaqaalaha kuwooda ugu waaweyn. Ganacsigiisaas asiga oo sidaasi uu kala socda aad iyo aadna u kala kacsan yahay, waxaa laga ag furtay goob kale oo lagu cilad bixiyo taayirada gawaarida, waxaana goobtaasi loo bixiyey Quick Tires, oo ka dhigan deg deg ayaa taayarkaaga lagugu cilad bixin karaa. Sidoo kale goobtaasi Quick Tires waxaa la socday ninkii furtayna uu la samaystay meel kale oo lagu dhaqa gawaarida. Haddaba meeshaasi sida magaceedaba aa ka aragtaan, Quick Tire, macnaheedu waxay ka dhigan tahay taayarkaaga deg deg ayaa lagugu cilad bixin karaa. Meeshaasi markii la furay kadibna waxay bilowday goobtii ganacsiga ee ninkii Fara Suulan uu lahaa in ay hoos u dhac weyn ay ku timaado, taas oo Fara Suulan u keentay asiga inuu aad ugu niijibo. Waxaana uu bilaabay Fara Suulan inuu go'aan ku gaaro inuu ka takhalluso ninkii goobtaasi ka ag furtay. Ninkii goobtaasi ka ag furtay waxaa loo yaqaanaa Bataad Qaan. Bataad Qaan magaciisa waxaan ku soo koobi doonnaa inta qisada aan ku guda jirno, saaxiibayaal. Qaan, ninkan loo yaqaana Fara Suulan, wuxuu asiga ahaa mid isticmaala baraha bulshada, waxaana dadka subscriberska u ah inta badan uu la wadaagi jiray vlogyada. Haddaba aan idiin wada sheekade, ninkan loo yaqaana Fara Suulan markuu go'aan ku gaaray inuu ka takhalluso Qaan, wuxuu asiga dilkiisa u adeegsaday shakhsiyaad. Haddaba shakhsiyaadku adeegsanaya ninkan loo yaqaana Fara Suulan waxay ahaayeen siddeed qof. Siddeeddaasi qofna waxay ka caawinayeen sidii ay u dili lahaayeen ninkii asiga ganacsiga ka ag furtay loo yaqaanay Qaan. Shaqsiga koowaad waa 32 sano jir, waxaan loo yaqaanaa Abubakar Satiya. Shaqsiga labaad waa 31 sano jir, waxaan loo yaqaanaa Anthony Enes. Shaqsiga saddexaad waa 35 sano jir, waxaan loo yaqaanaa Aye Xuseen.
Shaqsiga afraad waa 26 sano jir, waxaan loo yaqaanaa Kashiif Mansuur. Shaqsiga shanaad waa 29 sano jir, waxaan loo yaqaanaa Cusmaan Satiya. Shaqsiga lixaad waa 33 sano jir, waxaan loo yaqaanaa Samiir Rajaa. Shaqsiga toddobaad waa 28 sano jir, waana haweeney loo yaqaana Juda Chapman. Shaqsiga sideedaad waa asigoo 40 sano jir ah, waxaana loo yaqiina magaciisa Faara Suulan. Hadda maadaama aad ila ogaatay shakhsiyaadkaasi lagu eedeeyey arrintan iyo la shaqaynta ninkaasi, bal aan ogaano sababta ugu weyn ee loo dilay Aaya Haashim. Sababta ugu weyn ee loo dilay Aaya waxay ku sheegeen saraakiisha booliska iyo dembibaarayaashaba in ay tahay si shil ah. Shilkaasi hadda waxaa loola jeedaa shilkii gaariga ma ahan ee qof kale ayaa lagu qalday. Targetka raggan ay rabeen inay dilaan oo ay ka takhallusaan wuxuu ahaa Qaan. Warkaas oo kooban oo koombo ku jiran waxaa weeyaan rasaastii loo waday Qaan kuma dhicine ee waxay ku dhacday Aaya Haashim oo waddada markaasi maraysay. Shakhsiyadii dhammaanba aan ku xusnay muuqaalkeennana waxay ahaayeen shakhsiyadii dhammaanba ka caawinayay siduu u dili lahaa ninka loo yaqaana Qaan. Faara Suulanna go'aankiisa ayuu ahaa inuu ka takhalluso ninkaasi competitorka kula noqday ganacsiga. Haddaba waxaa in badan oo idiga mid aad xiisaynaysaan xilligii dhacdada ay dhacaysay Aaya qaabka shilka ee dhacdadan iyada ay ugu dhacday siday aheeday. Markii ugu horraysay raggii ka socday Faara Suulan ee howlgalkani fulinayay waxa iyaga ay doonayeen in ay dilaan Qaan. Qaanna markii ugu horraysay rasaasta ay soo gameen kuma dhicin ee rasaastii waxay ku ag dhacday ninkani gaariga halkani ku dhaqayay. Wuxuu ogaaday ninkii soo gamayay rasaasta xabadda uu soo gamay si qalad ah inay ku dhacday. Mar labaad wuxuu soo gami doonaa rasaas. Rasaasta mar labaad uu soo gami doono waxaan rabaa inaan idiin ogeysiiyo xilliga Aaya waxay u dhexaysaa raggani rasaasta soo tuuraya iyo ninka gaariga meesha ku dhaqay inta u dhexaysaa. Nasiib darro, mar labaad rasaastii ay soo tuureen waxay toos ugu aaday Aaya. Aayana sidaas ay dhulka ugu dhacday oo xabadka ay weliba ugu dhacday dhanka bidixda. Qofkii iyaga ay la doonayeenna way ogaadeen inaysan ku dhicin rasaastii. Raggiina deg deg ayay sidaasi goobtii ugu baxsadeen oo ka socday Faara Suulan. Raggii markii goobtii ay ka baxsadeen kadib, aan idiin soo celiyey goobtii ay ka dhacday dhacdada. Goobtii dhacdada ay ka dhacday, sidaa ogeedeenba, markii ugu horraysay rasaasta ay dhacaysay waxay ku ag dhacday ninkii gaariga dhaqayay. Ninkaasi gaariga uu dhaqayin waxaa la sheegaa inuu lahaa Qaan, kana mid ahaa shaqaalaha Qaan asiga u shaqeeyay kana shaqeeyay meeshiisa gawaarida lagu dhaqo. Haddaba ninkaasi markii rasaastii ugu horraysay agtiisa ay ku dhacday, ninkii shaqaalaha ee gaariga dhaqayay wuxuu isla markiiba haddana deg deg u maqlay soo gemistii rasaastii labaad. Markuu deg deg u maqlay soo gemistii rasaastii labaad, wuxuu isla markiiba ogaaday rasaastaasi labaad ee la soo gemi in ay ku dhacday gabadhani. Gabadhii dhulka iyada oo ku dhacda ayuu arkay, wuxuuna deg deg u wacay nambarka gaaban ee booliska. Markii uu wacayna booliskii goobtii ay deg deg ku soo gaareen. Aayo oo dhaawac daran ayay halkii ka qaadeen. Sidaas ayaana ugu dambayntii isbitaalka lagu aadiyey oo la soo sheegay isbitaalkii inay ku sii dhimatay. Hadda waxaan rabaa inaan ogaano, saaxiibayaal, raggii la shaqaynayay Faara Suulan shaqooyinka ay u qabanayeen ee ku saabsan dilka Qaan sida ay ugu kala qaabilsanaayeen. Maadaama ninkan loo yaqaano Faara Suulan uu ahaa nin lacag haysta oo maalqabeyn ah, wuxuu go'aan ku gaaray inuu u maro dilka Qaan dad kale inuu u soo garaysto. Qofka ugu horreeya ee aan ku bilaabayn waxaa weeyaan Aayas Xuseen. Aayas Xuseen asiga dembigan waa lagu helay, waxaana asiga uu ahaa ninka ugu horreeya ee la shaqaynayey Faara Suulan, wuxuuna kala shaqaynayay sida shaqada loo qabanayay inuu ogaaday waxyaabaha nuuca ah. Qofka labaad wuxuu ahaa Samiir Raja. Samiir Raja asiga wuxuu qaabilsanaa toogashada. Qofka saddexaadna wuxuu ahaa Anthony Enis. Anthony Enis asiga wuxuu qaabilsanaa gaariga sida gaarka loo watay ee markaasi dilka lagu fulinayay inuu kaxeeyo oo darawal uu ka ahaado. Abuubakar Satiya asiga wuxuu ahaa qofkii soo iibiyey gaarigii dilka lagu fulinayey. Qofka kale waxaa weeyaan oo aan rabnay inaan sheegno Kashiif Mansuur. Kashiif Mansuur asaga wuxuu qaabilsanaa in uu ogaada uuna xaqiijiyo cilad bixinta gaarigaasi dilka lagu fulinayo. Waxaa kale oo jira sidoo kale labadani qof ee loo yaqaano Cusmaan Satiya iyo saaxiibtiisa Jedi Jabman. Labadooda iyaga Waxay qaabilsanaayeen xilliga dhacdada la fuliyey, weliba gaariga dilka lagu fulinayo markii ay soo dhigaan kadib in ay gaarigooda ku qaadaan oo ay aadiyaan dembiilayaasha meesha dhacdada ay ka dhacday meel ka fog. Muuqaalkan waxaa duubtay CCTV-da. Waxaan aragnaa saacaddu markay ahayd 1:14 oo PM, Judy Chapman iyo saaxiibkeeda Cusmaan Satiya. Sida CCTV-da muuqaalka ay duubtaan ku aragna, labadan lamaan waxay soo qaadeen oo ay soo kaxeeyeen Samiir Rajaa iyo Anthony Enes. Labadooda waxay ka soo qaadeen meesha loo yaqaano Bolton, kadibna waxay geeyeen meesha dhacdada ay ka dhacday loo yaqaano Blackburn. Labadani meel waxay isku jiraan 13 mayl. Labada lamaane, Samiir Rajaa, Anthony Enes, afartooda inta ay ku soo guda jireen safarka, waxaa gaarigii Toyotaha ee qorshaha lagu fuli lahaa cillad bixinayay Kashiif Mansuur, asiga oo bateriga ka beddelayay dhab ahaantii. Markii ay keeneen kadibna, iyaga labada nin waxay kala ahaayeen Samiir Rajaa iyo Anthony Enes, sida aan hore u soo sheegnay, qofka dilka fulinaya oo Samiir Rajaa ah iyo qofka markaasi gaariga dilka lagu fulinaya kaxaynaya oo ah Anthony Enes. Labadooda waxay la wareegeen gaarigii Toyotaha ee yaalay ninkani meeshiisa gawaarida lagu cilad bixiyay taayaradooda. Isla markiiba gaarigooda way soo wadeen. Gaarigaasi ay soo wadayaan, saaxiibayaal, ee dilka lagu fulinayo waa inaad ila ogaataan magaciisa, waana Toyota. Raggani hadda labada nin kala ah, Samiir Rajaa iyo Anthony Enes, gaarigii way soo wadeen. Sida muuqaalka CCTV-da ay duubtaan ku aragno, waxay ku laalaabanayaan halkan. Sida ay sheegeen saraakiisha booliiska iyo dembibaarayaasha, halkan waxay ku soo laalaabteen afar jeer oo kala duwan. Xilligaa ay halkaa ku soo laabanayeen waxay aheeday inta u dhexaysa meesha uu lahaa Qaan ilaa sidoo kale inta u dhexaysa waddada King Street. Halkaana waxay ka hubinayeen in ay ogaadaan goobta saxda ee ku habboon ee Qaan ay ku dili karaan. Mar kale muuqaalkan waxaa duubtay CCTV-da, waxaana muuqaalkan aan ku aragnaa Mansuur iyo Fara Suulan. Labadooda waxay daawanayaan oo ay markaasi hubinayaan sida howlgalka dilka Qaan loo fuli lahaa. Intaa kadibna waxaa dhacay qorshihii markaasi iskudayga dilkaha ee Qaan, balse Aaya si shil ah qorshahaasi ay ugu dhimatay. Intaa kadibna labadii nin markay isku dayeen iskudaygii dilka ee ay ku soo fashilmeen, waxay deg deg ula baxsadeen gaarigoodii Toyotaha. Gaarigii Toyotaha ee ahaa gaarigii lagu fulinayay qorshaha dilka, markay xoogaa ay ku socdeen, waxay ugu tageen mid ka mida waddooyinka magaalada, waxayna halka ay ka raaceen gaarigii labada lamaane ay lahaayeen. Mar labaad labada lamaane waxay ku caddeeyeen saraakiisha booliska iyo dembibaarayaashaba in ay haddana ka qayb qaateen labada nin sidii ay ku baxsa lahaayeen. Markii ugu horraysay labada lamaane waxay ka soo qayb qaateen Samiir Rajaa iyo Anthony Enes. Markii ugu horraysay waxay iyaga ay ka soo qaadeen Bolton, waxayna geeyeen Blackburn oo aheeday goobtii dilku uu ka dhacayay. Mar labaad waxaa lagu caddeeyey labada lamaane, labadaa nin ee kala ahaa Samiir Rajaa iyo Anthony Enes, markii ay soo sameeyeen qorshihii iskudayga dilka ee Qaan, balse ay ku soo fashilmeen. Labadan nin waxaan ogeyn in ay soo qaateen gaarigoodii Toyota ay ku soo baxsadeen. Markii ay ku soo baxsadeen kadibna waxay ugu soo tageen, sida aan horey idigu sheegayba, waddooyinka magaalada mid ka mid ah. Markii ay ugu soo tageen kadibna waxaa halkaa iyaga ka qaaday labada lamaane. Labada lamaane sababta ugu weyn ee ay ugu qaadayaan waxay aheeday qorshaha horya ayaa loo dejiye labadaa nin markay howlgalka ay fuliyaan in ay ka fogeeyaan goobta ay dembiga ay ka sameeyeen. Sidaasna way sameeyeen, oo sidaas ayaa labadan lamaane looga caddeeyey in ay iyagana qayb buuxda ay ka ahaayeen howlgalkani. Hadda waxaan aadaynaa dembiilayaashani ku lug leh dhacdadani Aaya, iyaga cadaaladda ma la soo hortaagay? 9 maalmood markii ay ka soo wareegatay dilkii Aaya, Samiir Rajaa iyo sidoo kale ninkii loo yaqaanay Anthony Enes waxaa la ogaaday in ay ka baxsadeen waddanka UK. Haddaba ninkii loo yaqaanay Fara Suulan oo ahaa ninkii arrintani maalgelinayey, qorshahan oo dhanna watay, waa la soo xiray maalintii dilka Aaya maalintii ku xigtay. Waxaana asiga markii la soo xiray taariikhdu ay ku beegneeday May 18-keedii sannadkii 2020-kii. Qofka labaad wuxuu ahaa Abubakar Satiya, asigan waxaa la soo xiray May 19-keedii sannadkii 2020-kii. May 20-keedii sannadkii 2020-kiin waxaa la soo xiray labada lamaane oo.
Oo kale ahaa Jedi Jaman oo haweenayda ah iyo saaxiibkeeda Cusmaan Satiya. Sidoo kale Aaya Xuseen iyo Kashiif Mansuur iyagana waxaa la soo xiray May 21-deedii. Samiir Rajaa asigu waxaa markaasi la soo xiray taariikhdu marka ahayd Juun 6-deedii. Asiga xilligaasi waxaa loo soo gacan geliyey dowladda waddanka UK oo waddankii uu baxsada oo Burtaqiiska ahaa sidaa ayaa lagu keenay. Anthony Enes asigana wuxuu aaday waddanka Spain. Ugu dambayntii waa la soo xiray asigana taariikhdu markay ku beegneeday Juulaay 4-teedii sannadkii 2020-kii. Dowladda UK ayaana asigana loo soo gacan geliyey oo Spain ayaa laga codsaday inay u soo gacan geliso dowladda waddanka UK. Haddaba dembiilayaashani markii waraysi laga qaaday, dhammaantooda way inkireen markii ugu horraysay iyaga oo la weydiiyey su'aal, balse cadaadis badan oo la saaray oo lagu hanjabay in ay qaadan doonaan xabsi daa'in wax sii deyn sharafeed aan lahayn, ugu dambayntii way qirteen dembigooda iyaga oo midba midka kale ku eedeeyey. Haddaba dembiilayaashani gabadhan miskiinta sidaasi u galay maxaa lagu xakumay? Taariikhdu markay ahayd Agosto 5-teedii sannadkii 2021-dii, maxkamadaynta dadkan ayaa loo fadhiistay. Qofka ugu horreeya ee dembigan kowda ka ah ee abaabule wuxuu ahaa Faara Suulan. Faara Suulan asiga waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed qaadan doona 34 sano markuu xirnaado. Faara Suulan asigu dembigan ma ahayn dembigii ugu horreeyay ee loo xukumo. Sannadkii 2001-dii waxaa la ogaaday asiga gaari in uu dardarsiiyey nin 67 sano jir ah, ninkaas oo ugu dambayntii arrintaasi u dhintay, waxaana xilligaas asiga lagu xukumay 3 sano iyo bar. Qofka labaad ee maxkamaddu ay xukuntay wuxuu ahaa Samiir Rajaa. Waxaa lagu xukumay inta lagu xukumay Faara Suulan oo aheeday xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed qaadan kara 34 sano kadib. Qofka saddexaad ee la xukumay wuxuu ahaa Anthony Enes. Asagana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed qaadan kara 33 sano kadib. Qofka afaraad waxaa weeyaan Aaya Xuseen. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed qaadan kara 32 sano kadib. Qofka xiga Abubakar Satii weeyaan. Asagana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed qaadan kara 28 sano kadib. Qofka xiga Cusmaan Satii weeyaan. Asagana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed qaadan karo 28 sano kadib. Qofka xiga Kashiif Mansuur weeyaan. Asagana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed qaadan kara 27 sano kadib. Ugu dambayntii, Oktoobar sannadkii 2021-dii, haweenaydii loo yaqiinay Lady Chapman iyadana waa lagu helay dembiga, waxaana sidaas iyadan lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Waxaa kaloo gadaal ay ka sheegeen saraakiisha iyo dembibaarayaashaba in dembigan ay jiraan dad kale oo ku lug leh. Taariikhdu markay ahayd Mey 5-teedii sannadkii 2023-dii, nin 42 sano jir oo loo yaqaan Louis Odwi ayaa asigana sidoo kale arrintan lagu soo helay, waxaana la ogaaday asigana arrintani inuu ugu shaqaynayay si indirect ah, waxaana ugu dambayntii lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed qaadan kara 32 sano kadib. Waxaa kaloo dembigan lagu soo helay haweeney kale oo loo yaqaanaa Kelly Benbage. Haweenaydan iyadana waxaa la ogaaday labadan nin ee kale ah Samiir Rajaa iyo Anthony Enes inta aysan fulinin qorshaha iskudayga dilka in ay ka qaadi taleefanadooda, kadibna ay damisay oo ay u geysay goobtii gurigeeda. Ugu dambayntii iyadana dembigeeda way qiratay. Taariikhdu marka ahayd Agosto 11-keedii sannadkii 2023-dii ayaa iyadan xukun la saaray, waxaana lagu xukumay iyadan 23 bilood oo xabsi ah. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa qisadani filinka inay tahay aad u moodo. Adigu maxaad la yaabtay, daawade? Su'aal aan idinku weydiiye: Aaya, gabadhaasi muslimadda ahayd ee quruxda badneeday, cadaalad ma heshay Aaya Hashiim? Insha Allahu aragtidiina ila soo wadaaga. Haga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahin la'aan galacdiisa raaca.